Assalaamu calaykum reer Jabuuti. Horta videogaas waxaan u dhigay ahayd video yaroo iminka aan soo duubay. Waxaan u dhigay spécialement askarta reer Jabuuti ee walaalahaya yaan u dhigay ahayd. Laakiin waxaan videoga iminka haddaan soo gaabiyo, aniga ujeeddadeedu waxa weeyaan, waan soo gaabinayaa videogan, waxa weeyaan shicibka reer Jabuuti haddaan la hadlayo, waxaan u jeedaa markaa la menaceeyo shicibka reer Jabuuti iyo xaqooga u doodaya amba xaqooga u dagaaltamaya amba dalkooga u dagaaltamaya, meeshay dowladdu waxayda qabsan lahayd, laakiin shicibkiiba maanta u dagaaltamaya soomaa wixii waana xaq, waa muqadas. Marka nimankan Ismaaciil Cumar Geelle iyo faamigiisu waxay soo dirsadaan waa des officiers, sous-officiers, hommes de rang bay soo dirsadaan, amba qabiilkooga ha noqdaan amba kuwa kale ha noqdaan, it doesn't matter, rien importance. Mais laakiin mid baa nii sheegay reer Jabuuti, mid weeyaan, war askariga nii imanaya xaafaddiinna ee ni manaaseynaya waa inaad détailgiisa haysatiin. Qofku yahay askarigan, xagguu ku dhashay, wixiisa gebigiisa waa inaad détailgaysiin, meeshuu wax ka bartay iyo wixii oo dhan, meeshuu ku soo barbaaray, hadduu Jabuuti ku dhashay, xaafaduu ku barbaaray, wixii oo dhan détailgiisa haysta. Waa kow. Laba, askarigaas faamigiina amba hooyada amba aabbaha amba walaalka amba walaasha amba gacalkiina, wixii nii dhowba faamiga ee xaqa u doodaya ee askarigaa qaada daad ku qoray haysta. Marka la xidho qofkaas, haddaa la iska xidhay, zaani loo xidhayna, gabood warqadaa laga soo qaado daadka la xidhay, warqaddaa waa inaa haysatiin reer Jabuuti. Haddaa maxkamad la taagay oo askartii qaaday maxkamadda taagtay, waxay ku taagtay, le procureur qui a jugé tout le monde, wixii oo dhan preuve, caddeen, warqad ka soo qaata. Haddaa qofka la dilay oo wax lagu sameeyey oo nabar amba waxuu leeyahay, dhakhtarka ka soo qaata wixii lagu daweeyey, wixii oo dhan. Haddaa maaragtay meel xum lagu dhuftay, wixii adi caddeen jirtay sameeya. Videona markaa duuba haddaa awood u haysatiin. Awood way jirtaa, videoga adaa iskale, telefoonka waa duuban kartaa. Audiona duuba. Waxaan u leeyahay, qofkiina haddaa meel lagu dhuftay ayaa ku dhintay amba haddaa la iska xidhay amba wax walba, waxaa loo baahan yahay preuve, caddeyn baa loo baahan yahay, preuve. Siduu qofkan isagoo abuse gareeyey dadka reer Jabuuti, waa siduu hadhowtolo markuu dibadaha u baxsado, meel walba ka dhacday, Zimbabwe ka dhacday, waxaa ka dhacday Sweden, meel walba adduunka meesha u wada baxsadaan oo dhan, raggii dembi wadanadooda u geystay, Maroc, Tunisia, Algeria, meel walba, Soomaaliya, Yemen, wixii dictateur adduunka jiro dhan, faamigu meesha u baxsadeen amba kuwii istimcaalayay meesha u baxsadeen, intay dad nabar u geysteen amba dileen amba xidheen, way ka daba tegeen dadkii parce que ils avaient le preuve, caddeyn bay haysteen. Marka kuwa reer Jabuutiya, officier, sous-officier, homme de rang amba supérieur officiergu ee dhibaatada reer Jabuuti u geysanaya, walaalayaal, waa inaa preuve, caddayn haysatiin. Haddaa la gabood la geeyey, daadkii la geeyey, wixii lagu geeyey, wixii dhan gabood, waa inay maxkamadduna soo siisaa. Haysta qofkii qaaday, qofkii xidhay, qofkii maxay xaafadiina nugu yimiday sans aucun raison, qofkan qui n'a rien fait, parce que dowladdu waxba ma haysato, moogtahay. Nimanka lasoo dirayna waxa dhow tale wax isku défendeen oo isku défendeen doonaan ma jiro, parce que waxay odhan doonaan waa lay diray. De waxaa lagu odhanayaa haddaa lagu diray maa diidida, ilaan qofkan qof muu dilin, qof muu qabsan, qof muu kubsan, muu xadin, de maxaad qof waxaan u geystaa lagu oran maa diidida? Khashiimka waa diidi karaysa baa lagu oran karaya. May waa lay dilayaa, wax laisdilaya meesha ma jiro, waa diidi kartaa. Arsaaqadda, de arsaaqadda waa diidi kartaa, arsaaqadada waa xaaraanba. Marka waxa weeye reer Jabuuti, walaalayaal, s'il vous plaît, faamiigiina hadday ku dhintaan, haddaan nabar loo geysto, haddaan la xidho dhakhtarka, haddaan nabar loo geystay ayaa hadduu ku dhintay, waa inaa ka soo qaadatiin warqad. Warqaddaas waxay suubeyn doontaa kuwii imiday, kuwii qaaday, kuwii dilay, kuwii xidhay ayay daba socon doontaa. Awood haddaa xitaa nigu weydin ay qurbaha timaadi, markayga soo baxsadaan, dad baa qurbaha jooga oo faamiigiina oo gacalkiina amba dad isku dhow yihiin, kuwaabaa daba galaya oo daba soconaya, preuve-kii caddeyn haya oo qofkan inuu qof soo dilay, qofkan inuu qof xidhan jiray, qofkan inuu qof dili jiray, qofkan inuu qof nafta kaga qaaday, qofkan inuu qof iska xidhan jiray, wax walbaba Preuve-kii bay cadda ayaa haysiin, video baa haysiin, audio baa haysiin. Laa qofkaas askarigaa la isticmaalay amba ninkaa maaragtay pouvoirkaa isticmaalay amba kii soo dirsaday, wixii oo dhan haysta caddayntaas. Famillegiina iminka haddaa wax lagu sameeyo et tu n'as pas le preuve, berito régime-kan uu dumi doonaa, qofkanna wuu la baxsan doonaa waxaas. Waxa uu la baxsan doonaa, waxaa maaragtay waa la waayi doonaa. Nacam, waxaan leeyahay reer Jabuuti, famillegiina kii la dilo, kii la tumo, kii la malaaseeyo, kii la iska xidho, war warqada haysta. Juge-kii ee maaragtay waxaan ku xakumay warqada ka soo qaata, wixii oo dhan samaystaan leeyahay. Nacam, anigu il faut pas laisser faire inaan waxaan la baxsan raggan, waa inaan la soo qaqabtaa. Nacam, video duubta, audio duubta, dhakhtarka taga haddaa wax lagu jiiday, ana certificat-ga dhakhtarka haysta, xilligii gabood lagu xidhay haysta, warqado, tout le preuve haysta. Hadhow toole sidaa askartan markay adduunka u baxsadaan laga daba tago, hadday noqotona Jabuuti, Jabuutina lagu qaqabto askartaas, hadhow toone maxkamad la taago, wixii dembi geysteen maxkamadda laga jaro. Caddayn, video, audio, famillegiina dhakhtar geeya, waan ku celcelinayaa. In haddaa la xidhay warqad ka soo qaata gabood, haddaa maaragtay meel kale la geeyo, wax kastaba caddeen reer Jabuuti gacanta ku haysta famillegiina wixii loo geysto, sidaa nimankan uga daba tegtiin askartan. Laakiin haddaa famillegaaga la dilo iska aamustidun, haddaa famillegaaga la iska xidhoon iska aamustidun, haddaa famillegaaga la googooyo meelaha lagu tuuro iska aamustidun, hadhowta markuu régime-kan uu baabo, kii googooyey, kii dilay, kii iska xidhay uu baxsan doono. Hadhow tale kama daba tegelisid, video ma haysid, audio ma haysid, dhakhtar ma haysid, gabood kii xidhay ma haysid, procureurkii xakumay ma haysid, waxba ma haysatid, tu peux pas, ma dacwoon kartid. Marka askartan iyo waxaan geysanaya iyo kii soo diray iyo maxkamadda kii xakumaya, wax walba caddaynkii oo dhan waa inaad la timaadiin. Qofka xakumaya procureurku ayuu yahay, muxuu waxa u sameeyey, wixii oo dhan détail-ga waa in warqadda lagu qoraa. Waa nila siin kolley caddayn. Nacam, haysta sidii famillegiina adduunka meesoo joogaan nimankan uga dabagalaan. Markaa caddaynaysidid, booliiska waddankan uu nin kuu soo qabanayaa, waa lagu xidhayaa waddankan. Dhulkanna sidii gaboodkii Jabuuti maaha. Dhulkan saaxiib, ninkii naga xoog weyn naag baa laga dhigtaa, naasaa loo yeelaa, wax walbaa loo yeelaa, naag baa laga dhigtaa, isaga u taallaa. Marka dhulkan hadda laga xidho, marka waxa weeyaan reer Jabuuti, ninka amba qofka procureur ha noqdo amba booliis ha noqdo qui menace votre famille, war warqadahoo dhan dhigta, warqado samaysta, warqadaha ana siiso maxkamadda, warqadda qofka wuxuu lagu xidhay ha lagu siiyo, procureurka xakumay xagguu ku dhashay, xagguu wax ku bartay, goortuu shaqadan qabtay, siduu u xakumay, wixii oo dhan waa ina détail-ga haysatiin. Wuxuu famillegiina hebel hebel inuu xidhay, amba markii la xidhay la dilay, amba qofkii dilay, wixii oo dhan preuve haysta sida adduunka looga dabagalo. Adduunka war Zimbabwe yaa u dambeeya, meel walba maaragtay way baxsan kari waayeen, waa lagu hayaa. Awa West Africaangii, Congo dhulka aaway, waa la daba socdaa. Marka walaalayaal, Egypt aaway, Egypt famillegii maaragtay kii haysan jiray dictatorkii hore aaway famillegiisa? Adduunka meel walba laga dabagalay, ma baxsan karayaan. Ismaaciil berritoola naftu joogsan kartaa, berriba régime-kanu baabi'i doonaa famillegaaga. Laakiin wixii loo geystay warqada haysta, caddayna sidaa nimankan procureuradan iyo booliisaanta la isticmaalayo, sidaa berritoola looga daba tego oo la idhaahdo nimankan, ninkan wuxuu xakumay aabbahay, ninkan walaashay buu xakumay, ninkan hooyaday buu xakumay, ninkan aabbahay buu xakumay, isagaana wax sidaa khalad ku xakumay, aabbahay inuu ku dhintay, amba hooyaday ku dhimatay, amba walaalkay, amba seedigay, amba wixii ku dhintay. Caddeen marka haysiin, video haysiin, wax kasta haysiin, nimankan waa laga daba tegi. Wallahi inay raaxo ku noolaanin adduunka, raaxo kuma noolaanayaan, raaxo kuma noolaanayaan. Maxaa ii geystay meetanna miyaa ii maqneed ayaa ku dhicin doonta, Ismaaciilna badbaadin karayn. Marka khayr baan ii rajeynaya. Videoga intaa baan doonaya inaan idhaahdo. Reer Jabuuti adkaada, reer Jabuuti adkaada, caddeemadiina haysta. Waan isoo salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatu.